Wararkii ugu dambeeyey weerar diyaarada ah oo lagu qaaday magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka, difaaca Ruushka oo iska caabin badan sameeyey, Ukraine oo guulo ka sheeganaysa dagaalo ka dhacay Bakhmut. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada culus ee soconaya iyo dagaalada, mar kale soo dhowaada. Dhammaan qodobadan barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ee Markhaati TV ayaad ku daawan doontaan. Waa 16-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Ukraine ayaa ku dhawaaqday maanta oo Sabti ah in ciidamadeedu ay in ka badan 20 iska hor imaad la galeen ciidamada Ruushka, Jimcihii shalay ahaydna sidoo kale ay dhaceen weerar xoogan oo ay dib ula wareegeen gacankuhaynta tuulo u dhow Bakhmut, halka Ruushka uu sheegay in difaacooda cirka ay soo rideen laba diyaaradood oo Ukraine ah, kuwaas oo ku dul dhacay laba aag oo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta Moscow. Warbixin ay soo saareen maanta ciidamada Ukraine waxa ay sheegeen in ciidamada Ruushku ay ku guuldareysteen inay gudaha u galaan difaacyada ay ku leeyihiin gobolada Yagnit iyo sidoo kale Bogdanivka ee dhanka Bakhmut ee dhanka gobolka Donetsk ee bariga waddanka Ukraine, waxayna ciidamadooda fashiliyeen weeraro ay ciidamada Ruushku ku soo qaadeen Afdiifka, Maarinka iyo Shakhtar, waa sida hadalka u dhigeen. Waxa uu tilmaamay in ciidamada Ruushku ay qaadeen 59 weerar oo dhanka cirka ah, 36 gantaal. Ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in ay sii wadayaan weerarka ay ku hayaan aagaga Zaporizhzhia kuna wajahan Melitopol, halkaas oo ciidamada Ruushku ay ka geysteen khasaarooyin xoogan, taasoo ku qasabtay inay dib u gurtaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay dib ula wareegeen tuulada Andreyevka oo u dhow Bakhmut, isagoo xaqiijiyey kadib hadallo ay hore usoo saareen ciidankiisa. Ukraine waxay u tahay natiijo muhiim ah, aad ayaana ugu baahannahay guulaha sidan oo kale ah, ayuu hadalkiisa raaciyay. Sida laga soo xigtay Kiev, ciidamada Ukraine ee ku sugan gobolka Kherson ee koonfurta ayaa waxyeello u geystay baqaaradii sahayda ee Ruushka, waxaana duulimaadka Ukraine ama weerarka Ukraine uu saddex dhinac kaga qaadeen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka iyo agabkooda militariba. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay maanta sheegtay in difaaca cirka ee Ruushka uu soo riday laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo laga leeyahay dalka Ukraine, kuwaasoo dul heehaabayay gobolada Kaluga oo qiyaastii 200 kilomitir koonfurta Moscow ah iyo Tver oo qiyaastii 180 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga Moscow. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, weerarada ka dhanka ah dhulka Ruushka ayaa korodhay, gaar ahaan meelaha xuduudaha ah ee u dhow caasimadda Ruushka, iyadoo sidoo kalena weerar lagu qaaday jasiiradda Crimea oo Moscow ay xoog ku qabsatay sanadkii 2014-kii, taasoo qayb ka ah weerarka Kiev ee bilowday horaantii bishii Juun ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, madaxa ciidamada Ukraine Valery Zaluzhny ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu ka wada hadlay kulan uu la yeeshay hogaamiyaasha ciidamada Mareykanka iyo Ingiriiska arrinta horumarinta xaaladaha dagaalka. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa sidoo kale dib u eegis lagu sameeyey baahida ay ciidamada Ukraine u qabaan saanad iyo qalab ciidan intaba. Zaluzhny waxa uu sheegay in xoogga la saaray xoojinta difaaca hawada, hagaajinta hababka daadgureynta caafimaadka iyo ilaalinta qalabka ku yaal furmaha hore ee dagaalka, oo uu kala jeedo qalabka ciidamada. Sidoo kale waxa uu madaxa ciidamada Ukraine aanu sheegin goobta iyo taariikhda kulankan, halka uu ka dhacay iyo waqtiga rasmiga ah ee la qabtay. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Ukraine Denis ayaa ku dhawaaqay in kalabar miisaaniyadda dowladda ee la qorsheeyey sanadka soo socda oo lagu qiyaasay ilaa 82 bilyan oo dollar loo qoondeeyey dadaalka dagaalka. Waxa uu sheegay kadib shir jaraa'id oo uu qabtay markii la ansixiyey miisaaniyadda in miisaaniyaddu ay ku salaysan tahay dagaalka socdaa weliba soconaya sanadka soo socda, ayna ka taageeri doonaan soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada iyo rasaasta. Dhanka caalamka, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena waxa ay sheegtay in taageerada militari ee dalkeeda ay ku kooban tahay xoojinta awoodda Ukraine ee ah inay isku difaacdo gudaha dalkeeda oo keliya, taasoo ka dhigan in aynay dooneyn in Ukraine ay weerar ku qaado gudaha dhulka Ruushka, waana waxa keliya ee hadda ka cabsanayaan reer galbeedka. Dhankiisa, la taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jake Sullivan waxa uu sheegay in dalkiisa uu ku dhawaaqi doono qorshe cusub oo gargaar militari ah looguna talagalay Ukraine toddobaadka soo socda. Wuxuuna shir jaraa'id oo uu qabtay intaasi ku daray in madaxweyne Joe Biden uu Washington kula kulmi doono dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelensky si uu u xaqiijiyo taageerada Ukraine. Sullivan waxa uu sheegay in madaxweynaha Ukraine la filayo in sidoo kale uu la kulmo wakiilada Koongareeska ee xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee Washington. Reuters waxa ay sheegtay, iyada oo soo xiganaysa mas'uuliyiin Maraykan ah, in Maraykanka uu ka fiirsanayo inuu u diro nidaamyada gantaalada taatikada ah ama nidaamyada gantaalada ridada badan ama dheer ee la hagayo ee gaarayana ilaa 70 kilomitir oo ay ku rakiban yihiin bambooyinka isku dhafan ama labadaba si loogu diro Ukraine. Kiev waxay marar badan ka codsatay maamulka Biden inay u fidiyaan hababka gantaalaha taatikada ah si ay uga caawiyaan weerarkooda, isla markaana jaraya qadadka saadka ee Ruushka, duqeynaya saldhigyada cirka iyo shabakadaha tareenada ee dhulka uu Ruushka maamulo. Laakiin Maraykanka tani aad ayuu uga fiirsanayaa, sababtu waxa ay tahay waxa uu ka baqayaa haddii hubkaasi uu siiyo Ukraine in xaaladdu ay gaarto meel aan ka soo noqod lahayn, yacni in Ruushka isaguna uu bartilmaameysado goobaha istaraatiijiga ah ee Maraykanka ama dhulka Maraykanka ha ahaadee ama dalalka kale ee Maraykanka uu ku sugan yahay. Waana sababta keenaysa Maraykanka xitaa ma ahane sidoo kale in dalalka kale Yurub ama reer galbeedka guud ahaan ay ka gaabsadaan in ay bixiyaan hub lagu weerari karo dhulka Ruushka, taasoo haddii ay dhacdo ay ka dhigan tahay in dagaalka uu ku fidi doono deegaano badan oo ka mid ah qaaradda Yurub iyo qaarado kale, taasna aysan hadda doonayn reer galbeedka. Keliya Ukraine waxaa la siinayaa hub ay isku difaacdo oo ay ku dagaalanto oo ay isaga celiso ciidamada Ruushka, laakiin hubkaasi ma noqon doono mid lagu weerari doono dhulka Ruushka. Dowladda Ruushka hore waxay u sheegtay in hub walba oo reer galbeedka ay soo dhiibaan laguna soo weeraro dhulka Ruushka ay ka dhigan tahay in weerarkaasi uu soo qaaday waddanka hubka soo dhiibay, islamarkaana jawaabtiisa uu heli doono. Maadaama Ruushka uu yahay quwad nucleara, waxay taasi keentay in dalal badan ay cabsadaan oo xitaa dalal Jarmalka uu ka mid yahay si cad uu u sheego inaysan diyaar u ahayn in hub dheereeya la siiyo Ukraine, laakiin ay diyaar u yihiin inay siiyaan Ukraine hub ku eg dhulkeeda oo ay ku difaacato. Wixii intaasi ka badanna aanay iyagu mas'uuliyadda qaadi karin. Iyaga oo ka cabsanaya Ruushka, reer galbeedka haddana weli waxa ay ku sii dhiiradaan inay taageeraan Ukraine oo dagaalka ay ku sii huriyaan xilli ay xaaladdu dhoweed oo la joogay ama la gaaray ama la soo dhaafay xitaa wadahadal in lagu dhameeyo xiisadda taagan. Balse Maraykanka oo gadaal ka taagnaa Ukraine una sheegayay inuu la dagaalami doono, difaaci doono, ka celin doono Ruushka, aanu Ruushka weerar soo qaadi karin, ay dhacday in dagaalka ay ku dhiiratay Ukraine. Hase yeeshee markii Ukraine ay dagaalkaasi ku dhiiratay oo ay dagaalka gashay, taageerada reer galbeedka waxay isku beddeshay oo keliya inay sanaadiiq ku soo xiraan hub oo ay u keenaan Ukraine, lacaga inay siiyaan iyo cunuqabateyn un in lagu soo rogo Ruushka, beddelkii la filaya Maraykanka iyo dalal badan inay dagaalka si saf ballaarana u galaan. Daawada aragtidaada qaybta hoose kommentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ood ka daawanayseen Markhaati TV wanaga intaa. Barnaamijkan xigeentaan ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.